Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. Maanta waxaan halka ugu ballansannahay inaan ka hadalno arrimo ku soo kordhay dalka iyo baaq inaan jeedino dhacdadii ka dhacday gobolka Sanaag Bari, khaas ahaan Tukaraaq iyo agagaarkeeda, dagaalkii ka dhacay 2 beri ka hor. Waxaan baaq u dirayaa ugu horeyn, waxaan ka tacsiyeynaynaa wixii meesha ka dhacay, dadkii dhibta ku gaadhay, ciddii geeriyootay Ilaahay inuu u naxariisto, wixii dhaawacmayna, ciddii dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Waxaana lagu baaqaynaa in la joojiyo waxa oo aanay dub dambe insha Allahu tacaala usoo noqon. Qodobka labaad oo arrintaas sababay xasilooni darrada, waxaa dhacday dowladda dhexe Soomaaliya wasiirka qorsheynta inuu tilmaamay inuu tegay Sool iyo Sanaag. Arrinta iyadaa waxaan rabaa inaan dhaho Sool iyo Sanaag wasiirka qorsheyntu ma tegin. Hadalkii baraha bulshada lagu baahiyeyna waxa ay keeneen dagaal iyo foodo iyo dhibi inay dhacday. Marka laga reebo Badhan iyo Dhahar, meel kale oo ka mida gobolladaas oo uu tegey wasiirku ma jirin. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe, runtii waxay caadaysatay dowladda dhexe inay jebiso labadii qodob ee lagu heshiiyey Soomaaliya iyo Somaliland shirkii ka dhacay Turkiga, oo ahaa hawada Soomaaliya guddi in loo qabto, guddigaana fadhigoodu noqdo Hargeysa, hawadana halkaa laga maamulo. Tii iyada ahayd dowladdu way ka cagajiiday, waa manay samaynin, iyadoo ciday wax ka weydiisay jirin hawadeedii way la soo wareegtay. Arrintaa iyada ahi waa qodob lagu heshiiskii oo lagu xadgudbay oo ay jebisay dowladda dhexe. Qodobka labaad ee lagu heshiiyey wuxuu ahaa xasiloonida dalka in la dhowro meel kasta oo aan haba yaraatee wax dhibi dhicin. Dowladdu waxa ay bilowday oo ay kow ka tahay booqashada laleeyahay wasiirka meesha tegey in dagaallo iyo fooda dhacaan, meelo degana xasilooni la-aan ay ka dhacday, dadna ay ku dhintaan, dadna ay ku dhintaan, dadna ay ka dhaawacmaan. Sidaa darteed dowladdu waxaan ugu baaqaynaa in ay qodobada heshiiska ah in ay sidoodii u dhaqangeliso oo ay ka laabato. Meel xasiloonna inaan dhibaato laga abuurin iyo xasarad. Meelaha aan joogno waan ognahay koonfur Soomaaliya dhibta ka jirta. Sidaa darteed waxaa lagu howlan yahay oo ay habboonayd in layska xil saaro meelo aan deganayn sidii loo dejin lahaa, meel xasiloon in la farafareeyo oo la docodoceeyo dhibaato loo keenaa waxa weeye waan ka digaynaa. Dowladdan waxaan ugu baaqaynaa arrintaa iyadaa inay iska ilaaliso, wixii horena ay xalido, wax dambana inay u laaban oo arrimahaasi. Baaqa kalean u diraya waxa weeyaan wadahadladadii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya labada gobol ama labada deegaan in la derdergeliyo oo dub loo bilaabo si loo helo dib u heshiisiin dhaba iyo wadahadal rasmiya oo midho dhala. In dub loo bilaabo oo dardar la geliyo ayaan ugu baaqaynaa. Waxaan kale oo ugu baaqaynaa dowladda in hadallada iyo ficilada dhibta keeni kara ee labada deegaan waxyeeli kara in laga taxadiro. Ugu dambeyn waxaan leenahay waxgaradka iyo cid kasta ay qusayso deegaanadaasi in ma garanaysaa ay ku dadaalaan dadka xasiloonidooda iyo wanaagooda in laga shaqeeyo oo aan dhibtooda laga shaqaynin. Deegaanadaasi uma baahna wasiiro booqda, uma baahna yacni wax kale oo la geeyo, oo waxay u baahan yihiin nabadda ay haystaan in lagu ilaaliyo oo lagaga warhayo. Sidaa darteed waxaan leenahay deegaanada dadka ka soo jeeda dhammaantood in ay horumarinta deegaanadooda iyo amnigooda iyo wanaagooda ay ka shaqeeyaan. Shaqaaqooyinkaa yimina labada dhinac ay wax kala gaareen in insha Allahu tacaala laga waantoobo oo aanay dub u dhicin wax dambe oo ka soo noqda arrintaa iyada ah. Khayr iyo wanaagna ummadda in loogu baaqo, la dhex galo oo lagu dhex galo wanaag iyo dib u heshiisiin iyo is-afgarad iyo wada noolaansho. Waxaan ognahay maanta ganacsiga inuu gobollada kale xidhan yahay oo baaqiyo lasoo qaaday oo layidhi ma soo gelaya ganacsiga oo la hakiyey. Dad badan oo dadku waa dad walaalaa oo eheloo wada dhashay, dhinac walba u kala gudba, in dhibaato badan ay haysato ayaan ka warhaynaa. Sidaa darteed xasiloonida ha la ilaaliyo, maamuladana ama maamulada dhinac kastana in la ilaaliyo oo lagu dadaalo wixii wanaag Iyo keenaya oo hadallada xanafta la iska daayo, horumarka ummadda laga shaqeeyo. Sidaasaanu ku baaqayna, waana mahadsantihi.